Shaqo adag baanu haynaa, hadday noqoto la xisaabtan xukuumadeed oo la qabsatay 15 sano inaan cidila xisaabtamin. Kole waad arkayseen wasiirro loo yeedhay oo diiday inay yimaadaan. Waa de mabay baran, soo joogba lama odhanin, soo joogba lama baranin. Waxay u haystaan kursigay ku fadhiyaan inay iyagu iska leeyihiin oo si kale ku helaan, laakiin taa waynu beddeli doonnaa insha Allah. Waxaan ku beddeli doonnaa taageeradiinna ayaannu ku beddeli doonnaa idinkoo nala socda. Keligay beddeli mayno. Kolley doorashaa soo socota, meelahaad ku aarsan doontaanna waa meelahaas ayaan filaya. Laakiin fartiinna mar kastaba u meeldaya oo mustaqbalkiinnu ha noqdo ta koowaad ead ka fikiraysaan. Maaha kanaa i xiga, waxa weeyaan keebaa i wada iyo keebaa i dhiqi kara weeyaan, keebaa dalkan iyo dadkan wax u qaban kara, keebaa ka naxaya weeyaan. Maaha in laga shaqaysto, maaha in laga taajiro. Afrikuunbaa laga helaa nin xil dawladeed haya oo muddo yaroo kooban ku noqdo milyaneer. Afrikuunbay ka dhacdaa, innagana malaa bilaaba lagu noqdaa milyaneer, halkaasay maraysaa. Marka Ilaahay xaqa hayna garansiiyo. Aad baad u mahadsan tihiin.